Haddaba su-aashu waxay tahay, maalinta beriya munaasabadaasi ma lagu qaban doonaa magaaladaasi? Jawaabtu waa maya. Markii la eego saacadii ugu dambeeyey jawiga degmada Seylac, kama muuqato wax u muuqda diyaar garow munaasabadaasi, marka laga reebo inay jiraan warar sheegaya beesha Ogaadeen inay ku wareejiyeen beesha Ciise deegaan ku ah dowlad deegaanka dhowr neef oo geela loogu talagala munaasabadaasi Xer Ciise. Sida xogta lagu hana, geelaasi ma soo gaarin gudaha Somaliland iyo degmada ee Seylac. 2 sano ka hor reerka deegaanku ah Soolbar waxay odhan jireen Somaliland deegaankeena bil kasta waxay ka heshaa malaayiin doolar oo canshuur ah. Maanta canshuurtaasi ma soo gashaa? Waa xaqiiq, ma soo gasho. Haddii ay soo geli lahayd, waxay ka muuqan lahayd laamiyada Laascaanood oo maanta sidaatan u burburay. Iska daa deegaankaasi inay ka hesho Somaliland canshuure, iyadaa kabsiin jirtay, kabkaana maantana kama helaan maamulka Xasan Sheekh. Markii ugu horreysay Israa'il hanjabaad iyo digniin wada socda waxay u dirtay Soomaaliya, iyadoo ku eedeysa Soomaaliya inuu ku leeyahay saldhigyo waaweyn Turkiga, saldhigyadaasoo lagu tijaabiyo gantaalo uu ka mid yahay Typhoon, oo ah gantaal lagu cabsigeliyo ama loogu hanjabo Israa'il iyo Griiga. La taliyaha amniga Israa'il isagoo wareysanaya warbaahinta gudaha dalkaasi waxa uu sheegay ama waxa uu yiriba, Soomaaliya fogaanta noo jirta kama badna tan Iiraan. Calaashan halkaas wuxuu la jeedaa waana weerari karnaa Soomaaliya, waana burburi karnaa saldhigyada halkaasi uu ka samaystay Turkiga, isagoona xasuusiyey Turkiga sanada ka hor inaan la rumaysnayn Israa'il inay weerari karto barnaamijkeeda nuclearka Iiraan, ilaa markii dambe weerarkaasi ay. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caawa beriyo Jamca, taariikhna ku beegan tahay 5ta Disembar, waa maalintii ay kaga dhawaaqeen beesha Ciise shirkoodii ay shaca inay ku dhigan doonaan degmada Seylac, iyagoo aan wax fasaxa weydiisan xukuumadda Somaliland, xafladoodii buuggii Xeer Ciise oo waayahanba deegaanadaasi dhaca galbeedka ka abuuray xiisado amni oo salka ku haya mid siyaasadeed iyo mid qabiilba. Haddaba su-aashu waxay tahay, maalinta beriya munaasabadaasi ma lagu qaban doonaa magaaladaasi? Jawaabtu waa maya. Markii la eego saacadii ugu dambeeyey jawiga degmada Seylac, kama muuqato wax u muuqda diyaar garow munaasabadaasi, marka laga reebo inay jiraan warar sheegaya beesha Ogaadeen inay ku wareejiyeen beesha Ciise deegaan ku ah dowlad deegaanka dhowr neef oo geela loogu talagala munaasabadaasi Xer Ciise. Sida xogta lagu hana, geelaasi ma soo gaarin gudaha Somaliland iyo degmada ee Seylac. Waxay ahaataba, waxay u muuqataa munaasabadaasi buuggii Ciise in markii saddexaad dib loo dhigi doono, inta laisla qaadan doono ama lagu heshiin doono, ama maalinta beriya inay dibadda usoo baxdo wejiga labaad ee ku qarsoona buuggaasi Ciise, wejigaas oo ah in gobolkaasi dhaca galbeedka Somaliland laga abuuro xiisado iyo colaado la mid ah tii 2 sano ka hor laga riday bariga Somaliland, colaadaasoo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan geelaha Jabuuti iyo Mustafe Cagjar. Colaadaasi haddii gobolkaasi ka dhacdana keliya ma saameyn doonto Somaliland, waxay kale ay saameyn doontaa Jabuuti iyo Etoobiya. Geesta kale, ayagana waxaa jira muuqaalo lagu baahiyey social media. Muuqaaladaas waxaa kasoo muuqday qeybo ka mid ah ciidamada Somaliland oo lagu daadguriyay gudaha magaalada Boorama, oo maalmihii ugu dambeysay ay ka jireen ama ay ka wadeen kooxo abaabulan, kooxo dhalinyaro abaabulan, kicin bulsho iyo abaabul mudaharaad. Dhalintaasi qeybo ka mid a waa la xiray, halka qeyb kalena ay ka baxsadeen ama isaga baxeen gudaha magaalada Boorama. Qaarkoodna waxay kasoo muuqdeen ayagoo ku sugan tuulooyinka u dhow Boorama, islamarkaana sita hub.
Annaguna waanu soo soconnaa, inta uu wato iyo waxa ka joogaba magaalada waanu ka saaraynaa. Laakiinse hablihiinaasi inay hablaha Isaaq Hargeysa ka dhex doobiyaan, in hablaha Booramana jeelasha lagu guro, waar ceeb bay nagu tahay, gun bay nagu tahay. Googoradaha xidha ragow.
Aan kasii guddo qodobkani. Fardhiye ee horjoogihii kooxo nabadiidka ahaa ee fadhigoodu ahaa Soolbari maanta wuxuu u safray Muqdisho oo u jirta qiyaastii 1000 iyo abaf kilomitir. Safarka Fardhiye waxaa la sheegay inuu la xiriiro ama daba socdaba baaqashadii Xasan uu ka baaqday caleemasaarkiisii. 4 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ayuu Fardhiye wuxuu ku sugay Laascaanood Xasan Sheikh, isagana uu imaan kari waayo. Ugu dambeenna caagihiisa ayuu ku doonay.
Soomaalida ay hooyada u tahay in la yimaado, la soo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan. Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaana loo yeedhin inaan iskeenna annagu oo aanaan yeedhmada sugin.
Ninka la yidhaahda Fardhiye xisaabo qaldan ayuu isu geystay, gudcur habeenna wuu socdaa. Somalilantiis wuxuu uga soo tegay Isaaq, Majeerteenkii la dhintay la dhaawacmana wuxuu uga soo tegay nacayb Majeerteen. Waxbay ahaan lahayd ba nacaybkaasi haddii ay wax u goonayso. 2da sano uu daba socdo Xasan Sheekh waxba kama faa'idin, kabihiina way ka dhammaadeen. Waxa kale intaa iska daysidba, 2 sano ka hor dhagaxaantuu dhiga Xamse Laascaanood ilaa hadda lagama qaadin. Marka arrinkiisa Fardhiyo waa god ka guur oo qanjo u guur. Somaliland wuxuu ugu soo tegay Isaaq, Xamarna wuxuu ugu tegey niman Hawiyaha oo tooda cuslaysay. Halkaa marka ay joogtana waxaa loo qaatay Isaaqooda oo waxay ka heli jireenba mashaariican kala joogsi lahayn, bajad deegaankooda u gaar ah iyo mushaaraad. Mushaarkaasna waxaa qaadan jiray.
Ciidamadooda, shaqaalahooda, xitaa waxaa qaadan jiray musharaadkaasi guud ahaan odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Maantana waxba gacanta kuma hayaan, waa kuwana isku haysta mushaaraadkii iyo dareeska ciidamada laga soo arooriyey islaamihii qurba joogta ahaa.
Wuxuu ka hadlay hubka halka yaalla, wuxuuna ku maamuusay cid gaara, isagoo mas-uula oo mas-uulkaas loo baahnaa inuu isku hayo sidii mas-uuliyiintii hore ay isugu haysay, macnaha aan cid gaarana loogu maamuusayn ee loogu sinnaa. Waxaa meelka dhaca isagoo mas-uula oo ahaa laga rabay kii inuu isku hayo waxaan sidii dadka horeba isugu hayeen, inuu cid gaara ku maamuuso oo u ekaysiiyo wax cid gaari ay leedahay. Waxaa nasiib darro ah isagoo mas-uula anigu wax ku kalifo sababtaas ay ku kaliftay aanan garanayn iyo wuxuu ku iibsanayey. Mas-uulka waxaan uga digayaa in uusan waxyaabaha noocaasa iyo aan deegaanka u wacnayn ee dadka dhegahooda aan u wacnayn ee kala geynaya waxa halkan yaalla inuu ka waantoobo. Haddiiseba ay dhacdo in laga waantoobi waayo, anigu mas-uul baan ahay, waxaana dhici doonta kaan maanta ahayna ma ahaan doono. Waxaa dhici doonta haddii wax la sheegto inaan anana wax sheegto, munaasibna ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay mas-uulkaas ha ka waantoobo waxyaabaha uu fargeliyey ee hoos ugu daadegay ee aan loo baahnayn in ilaa xadkaa la fargeliyo. Waanu ka xishoonayna waxyaabaha qaar inaanu ka hadalno.
2 sano ka hor reerka deegaanku waa Soolbar waxay odhan jireen Somaliland deegaankeena bil kasta waxay ka heshaa malaayiin doolar oo canshuur ah. Maanta canshuurtaasi ma soo gashaa? Waa xaqiiq, ma soo gasho. Haddii ay soo geli lahayd, waxay ka muuqan lahayd laamiyada Laascaanood oo maanta sidaatan u burburay. Iska daa deegaankaasi inay ka hesho Somaliland canshuure, iyadaa kabsiin jirtay, kabkaana maantana kama helaan maamulka Xasan Sheekh. Kulley sagxadda oo soo taabateen, toobadkeenkana uu idiin furan yahay ee ku soo noqda qarankiina ee Somaliland. Haddaba qodobkaasi aan kasii gudbo, ma rabo inaan kusii dheeraadee. Markii ugu horreysay Israa'il hanjabaad iyo digniin wada socda waxay u dirtay Soomaaliya, iyadoo ku eedeysa Soomaaliya inuu ku leeyahay saldhigyo waaweyn Turkiga, saldhigyadaasoo lagu tijaabiyo gantaalo uu ka mid yahay Tefon, oo ah gantaal lagu cabsigeliyo ama loogu hanjabo Israa'il iyo Griiga. La taliyaha amniga Israa'il isagoo wareysanaya warbaahinta gudaha dalkaasi waxa uu sheegay ama waxa uu yiriba Soomaaliya fogaanta noo jirta kama badna tan Iiraan. Calaashan halkaas wuxuu la jeedaa waana weerari karnaa Soomaaliya, waana burburi karnaa saldhigyada halkaasi uu ka samaystay Turkiga, isagoona xasuusiyey Turkiga sanado ka hor inaan la rumaysnayn Israa'il inay weerari karto barnaamijkeeda nuclearka Iiraan, ilaa markii dambe weerarkaasi ay fulisay. Intaana wuxuu sii raaciyey waa la taliyaha amniga Israa'iil: waxaan sii kordhin doonaa dabagalka iyo xog aruurinta howlgallada ka dhanka Israa'il ka socda gudaha Soomaaliya. Sanado badan reer Soomaaliya waxay u rajayn jireen reer Somaliland saadaal aan wanaagsanayn oo ahaydba saadaashaasi inay weerari doonaan Somaliland iyo dekada Berbera Xuutiyiinta Yemen. Waxa haddii ay sameeyaan reer Somaliland, haddase reer Soomaaliya tooda ayaga haysata, waa kuwana ay u soo hanjabtaba Israa'il. Hanjabaadana keliya maahan Israa'iil ee waxaa la socda Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka tamarta Turkiga, ninka loogu magacdaray diyaaradaha wax bamgareeya, isagana wuxuu ka diiriyey xaaladii sahminta shidaalka Soomaaliya. Wareysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay Soomaaliya inay doonayso ayna ku wada heshiiyeen in loo baaro shidaal ku jira baddii beriba. Taasise waxa uu sheegay inaysan suurtagal ka ahayn laba midba. Midda koowaad wuxuu ku sheegay amniga, wuxuuna yiri Soomaaliya amni ma ahan, sahamiinta dhulka shidaalka waxaa ka horreysuu yiri in la sugo guud ahaan amniga Soomaaliya. Mid ka labaadna wuxuu ku sheegay wadooyinka, isagoona yiri ma lahan Soomaaliya wadooyin la isticmaalo si loo gaaro goobaha shidaalkaasi laga baarayo. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucana caaway, Masar waxay kasoo jawaabta maanta hanjabaado iyo eedeemo waayahanba ugu imaanaya Etoobiya. Eedaasi hanjabaadaasna waxay la xiriirtay biyaha webiga Niilka iyo Masar inay hubeynayso wadamo ku yaala Afrika. Inkastoo waddankaasi aysan sheegin Etoobiya, haddana hadalka Etoobiya wuxuu u muuqday Masar inay hubeynayso waddanka Eritrea oo muddooyinkanba ay sahayeen dalka Etoobiya. Haddaba Masar maanta waxay tiri hadda kadib annaga iyo Etoobiya ma wada hadli doono, xaquuqdeena ayaan difaaci doonaa, Itoobiyana ma cabsi gelin karto, ma nihin kuwa la argagax gelin karo.